Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa weli barnaamijkeynii ahaa tababarka tababarayaasha, gaar ahaan maadada physicska oo aan soo wadnay. Halkan waxaan gelaynaa maalinteenii lixaad, physics grade 11 presentation, chapterka maadada physicska fasalka 11aad ayaa halkan ku bilaabeynaa. Maalinkana waa maalinka lixaad. Sessionka ugu horeeya marka maalinkan, session koowaad, waxaan qaadan doonaa kow, waxaan ka hadli doonaa chapterkan dulmar guud ama structure of this book. Buuggan waxa uu ka kooban yahay ayaan ka hadlaynaa, sida uu dhisan yahay buuggan iyo designkiisa. Horey waxaan usoo sheegnay buuggii sagaalaad, waxaan usoo sheegnay structureka uu yahay, sida uu u samaysan yahay, qaabkii qaab lamida un waaye, chapteradii wixii la unbaa kala duwan iyo number of pageska, laakiin structureka hore waxaan usoo sheegnay buug kasta oo physicska, afarta book, inuu yahay chapter, chapter objectives, lesson, lesson objectives, cashirkii la gudagelaa. Marka kabacdi waxaa xiga lesson exercise. Lessonkaas markuu dhamaado, lesson kalaa xiga. Lessonada markay dhamaadaan, waxaa imaan doono unit exercise ama chapter exercise. Marka buugga sidaas ayuu isugu xiran yahay. Marka waxaana ku jira lesson walba wuxuu leeyahay activity, practical ama numerical problems iyo concept oo theory ah ayuu leeyahay. Marka buuggan oo ah buugga 11aad ee maadada physicska ah, manhajka hadda la dejiyey ama cusub, wuxuu ka kooban yahay lix chapter oo u dhiganta 219 page. Page ahaan marka la fiiriyo waa 219 page. Chapter ahaana waa lix chapter. Chapterada haddii aan sheegno magacyadooda, chapterka ugu horeeyo waa properties of light. Wuxuu ku saabsan yahay elayska astaamihiisa iyo bahalka si guud. Wuxuu hadli doonaa, wuxuu xoogga saari doonaa elayska ama iftiinka. Chapterka labaad wuxuu ka hadli doonaa measurement and thermal expansion ayuu ka hadli doonaa, kulka iyo raadka uu leeyahay, haddii ahaa leed expansion iyo haddii ahaa leed contraction iyo waxaas, thermal expansion. Chapterka saddexaad wuxuu ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, fluids in physics. Waxyaabaha loo yaqaano fluidska waa liquid iyo gas. Liquid iyo gas ayaa waxaa commonly called, waxaa loo yaqaanaa fluids. Fluidskaas marka cashirada hadda fluidskan hoos imaanayo waa densityga iyo pressureka iyo ciwaankaasaa la siiyey, pressure of solid, pressure of liquid, pressure of air ama pressure of gas. Waxaasoo dhan ayuu chapterkaas dabooli doonaa. Sidoo kale chapterka afaraad waxaa ka hadli doonaa electrostatic, qaybtii ka dhineed. Electrostatic waxaan kusoo qaadanay fasalka 10aad maadada physicska, qaybtii labaad intaa ku qaadanayna, electrostatics two. Chapterka shanaad waxaan ka hadli doonaa current electricity. Current electricity ayaan ka hadli doonaa, qulqulka korontada iyo waxyaabaha ay ka hadlayso, circuitkii iyo wixii o dhan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa chapter 6, magnetism two. Magnetism qaybtiisa labaad. Qaybtiisa koowaad waxaan kusoo qaadanay grade 10, qaybtii kale ayaa halkan ku qaadanayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka buuggu wuxuu sidaas ayuu isugu dhisan yahay, lix chapter iyo 219 page waaye. Buugga oo tobanaadka ah ayaa ugu page yar, 117 page miya meelahaas waa. Kan aada u page badan yahay, 219. Marka chapteradaas lixda ah ayaa mid mid u qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Chapterka ugu horeeya oo chapter 1 ah wuxuu la magac baxay properties of light, astaamaha elayska ayuu ku saabsan yahay. Marka outlines of this chapter, waxaan ka hadlaynaa chapterkan ajendihiisa, waxyaabaha uga hadli doono ama pointyada uga hadli doono chapterkan.
Qaybta koowaad waxaan ka hadli doonaa objectives of this chapter, chapterkan objectiveskiisa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa contentskiisa, cashirada uu ka kooban yahay chapterkan ama calooshiisa wax ku dhex jiro chapterkan. Sidoo kale methods of teaching for this chapter, chapterkan siyaabihii loo dhigi lahaa, methodskii lagu dhigi lahaa ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa oo kale activities in this chapter, chapterkan waxyaabaha ku jira oo activitieska ah, ha ahaadaano activities oo discussion ah, activities oo experiment ah, waxay ahaataba. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa resourciga, meelaha laga heli karo chapterkan. Chapterkan waa maxay? Chapterkee waaye? Properties of light. Meelaha laga heli karo, buwaagta laga heli karo, websiteyada meelaha laga heli karo oo muhiimka ah. Assessments for this chapter, qodobka ugu dambeeya oo ah inaan sameyno assessment, ardada aan ku sameyno assessment, qaabka loo assess gareynayo ayadana aan qaadanaynaa. Haddii aan ku hormarno objectives of this chapter, waa maxay objectives of this chapter? Properties of light ayuu ahaa chapterka. Objectiveyadan ayaa laga rabaa ardayga in laga xaqiijiyo markii uu dhammaado chapterka. Haddaba chapterka markuu dhammaado, ardayga wuxuu awood u yeelan doonaa inuu determine gareeyo properties of light, waxyaabaha astaamaha u ah elayska inuu sheegi karo ardayga. Sidoo kale inuu ardayga sharaxaad ka bixi karo nature of light, nooca elayska nooca uu yahay, naturekiisa inuu ka hadli karo, uu sheegi karo. Waxay dhahaan dual nature waaye elaysku, electromagnetic waaye, mar qaar waves waaye aan dhahaa. Waxyaabaha oo naturekiisa, elayska naturekiisa inuu ka hadli karo ama uu sharxi karo, ya particle iyo maxay dhahaan iyo electromagnetic waves. Differentiate between wave theory of light and particle theory of light. Waa kuwaana labadiiba intuu ku sheegayba. Objective kale waaye ardayga inuu kala saari karo labadan nature oo uu leeyahay elaysku, wave theory, labadan theory, wave theory of light iyo particle theory of light. Labadaas aragti inuu kala saari karo ardayga. Sidoo kale ardayga wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sharaxaad ka bixiyo nature of light. Nature of light marka waxaa waaye laba nooc waaye iftiinku, waa dual nature ay dhahaan, particle wave iyo particle nature iyo maxaa la yihahdaa wave nature. Labadaas inuu leeyahay ardayga, inuu hadhow awood u yeesho inuu sharaxaad ka bixi karo nooca uu yahay. Sidoo kale inuu kala saari karo ardayga faraqa u dhexeeya wave theory of light iyo particle theory of light, oo labadan theory saynisyahano badan ayaa bahalkii isaga dambeeyey. Marka inuu ardayga uu sheegi karo labadaas, sharaxaad oo ka bixi karo ama uu kala saari karo labadooda, maxay kala yihiin wave theory iyo particle theory of light, maxay kala yihiin, in ardayga sharaxaad oo ka bixin karo ayuu hadhow awood u yeelan doonaa chapterka markuu dhamaado. Sidoo kale ardayga waxaa awood u yeelan doonaa at the end of this chapter state inuu sheego ardayga ilaha laga helo ilayska, meelaha laga heli karo iftiinka laga heli karo ama ilayska laga heli karo. Waxaa ugu weyn qoraxda. The main source of light waa qoraxda ama the sun. Sidoo kale ardayga waxaa awood u yeelan doonaa inuu qeexo rectilinear propagation of light waxa loo yaqaano. Rectilinear propagation of light waa one property of light, waxay kamid tahay properties of light ay kamid tahay. Inuu qeexi karo ardayga oo dhihi karaa rectilinear propagation of light waxaa laga wadaa wave, light rays or light travels in straight line, iftiinku wuxuu ku socdaa jid toosan ama khad toosan, inuu dhihi karo hadhow. Sidoo kale objectiveski ayaa weli socda, inuu ardayga kala saari karo luminous objectives iyo non luminous objectives, waxyaabaha iskood u ifa iyo waxyaabaha aan ahayn non luminous objectives, waxyaabaha aan ahayn luminous objectives iyo kuwa ah waxyaabaha luminous objectives iyo non luminous objects. Waxyaaba waxaa jiro iftiinka ayaga keena, sida qoraxda oo kale, ayaga daatadooda ifaysa, macnaha qoraxda oo kale iyo waxaa lamid ah bulbiga oo kale iyo wixii lamid a. Waxyaaba waxaa jira marka daat ahaan ayaga iftiinka isu lahayn, ayaga laftooda iftiinka isa lahayn. Waxaa kamid ah miraayadda oo kale ama dayaxa iyo wixii lamid a. Kuwaas waxaa la yidhaha non luminous objects. Ardayga marka inuu kala saari karo haddii dhowr waxyaabood inta loo soo dhigay meeshan objects, Objectkaas uu kala saari karo kuweebaa ah luminous, kuweebaa non luminous ah. Sidoo kale ardayga inuu sheegi karo kinds of shadows, harka noocyadiisa waxa ay yihiin, intuu u kala baxo umbra iyo penumbra inuu kala sheegi karo. Okay, differentiate between image and shadow. Okay, faraqa u dhexeeya image iyo shadow, faraqa u dhexeeya dabcan. Hadhow marka ardayga waxaa awood u yeeli doonaa inuu kala saaro labadaas: waa maxay shadow, waa maxay image. Okay, sidoo kale demonstrate inuu ardaygu ku sameeyo eclipses, waxyaabaha madoobaadka, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka, inuu ardayga demonstration uu ku sameyn karo. Sidoo kale ardayga inuu xisaabi karo problemiska la xiriira pinhole camera. Pinhole camera waa camera yar oo simple ah, waxaa lagu magacaabay pin. Size of pin ayaa la eg tahay duleelkeeda, meesha ilayska uu ka gelaayo ayaa sizekeeda waxay la eg tahay size of pin, cirbad ama wax yar, duleelka aada u yar, saasaa marka loogu magacaabo pinhole camera. Marka pinhole camera waxay leedahay problems, problemskaas inuu ardaygu hadhow solve garay karo ama uu xalli karo ayuu awood u yeelan doonaa. Hadda waxaan kasoo baxnay objectives of this chapter. Chapterkan oo ah properties of light, objectiveskiisa ayaan kasoo baxnay. Hadda waxaan gelaynaa contentiska ama lessoniska oo ka kooban yahay chapterkan. Cashirada chapterkan uu ka kooban yahay ko 1.1. Meeshaan waa qaldan tahay, waa sax, ilaan waxaan ku jirnaa chapterka koowaad ku jirnaa. Chapterka koowaad cashirkiisa koowaad waaye 1.1. Lesson 1.1 waxaa waaye nature of light ayuu ka hadli doonaa. Kan kale wuxuu ka hadli doonaa 1.2, rectilinear propagation of light and terms related to light, waxyaabaha ereyada la xiriira, erey bixin la xiriira iftiinka iyo rectilinear propagation ayuu ka hadli doonaa. 1.3 wuxuu ka hadli doonaa pinhole camera, shadows and eclipse. Intaas ayuu ka hadli doonaa kaamiradan, sidoo kale shadowiska umbra iyo penumbra, eclipseska, solar eclipse, lunar eclipse iyo sida u sameysmaan, formation of eclipse, waxa sababa, waxaasoo dhan ayuu ka hadli doonaa chapterkan. Marka saddexdaas chapter keliya, saddexdaas chapter keliya, saddexdaas cashir keliya ayuu ka hadli doonaa. Saddexdan cashir, nature of light, rectilinear propagation of light and some terms related to light, iyo pinhole camera, shadows, eclipse, waa saddexdaas lesson ayuu chapterkan ayaa hoos imaanaya. Going forward, methods of teaching for this chapter. Chapterkan siyaabaha loo dhigi karo. Marka chapterkan properties of light wuxuu isugu jiraa theory, activity aa ku jiro. Activitieskaas marka mainly waxay u badan tahay discussion, experimentina waa ku jira. Sidoo kale waxaa jira practical work ama experiment waa sheegnay, discussion aa jira. Waxaa kaloo jira search oo ardayga loo diraayo baaritaan oo samey kara. Waxaa kaloo jira calculation, numericals aa jiro, sida pinhole camera waxay leedahay cashiro oo solved problems ay leedahay iyo exercisekeeda. Sida waxyaabahaas marka la isku daro, marka methods of teaching of this chapter, marka waxaa ku habboon methodyadan soo socda. Discussion method ayaa ku habboon, in ardaydii la discussion loo furo, dood loo furo, isla markaana ay ka jawaabaan. Yaa macallinkii su-aalo uu weydiiyo, su-aalahaasna marka ay ardaydii ay ka jawaabaan. Tusaale ahaan waxaa la dhihi karaa "Define light." Waa maxay light? Su-aashaas macallinka uu weydii karaa: waa maxay ilays? Define light, what's light? Su-aashaas intuu dhex dhigo ka sugo ay ka doodaan ardaydii, ama ardaydii markaas ay maskaxdii ay inta dhalaaliyaan ay wax keenaan. Waxaas ay keenaan intii la isku xirxiro laga dhigo definition, isla markaana waxyaabaha ka khaldanna la saxo. Tusaale, ama haddii kale in ardaydii loo qaybiyo groups. Inta waxaa ku qoran group work methods. Ardaydii waxaa loo qaybinaa groups aa loo qaybinaa, koox koox. Koox kastana waxay leedahay team leaderkeedii, waxay leedahay note taker, waxay leedahay presenter, waxay leedahay time keeper. Waxaasoo dhan waxayna ku baranayaan doorashada, xataa way ku baranayaan ardadii. Ardayga ay dooranayaan oo u dooranayaan note takerka, ardayga ay u dooranayaan time keeperka, Ardayga ay u dooranayaan, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, inuu u ilaaliyo waqtiga iyo ardaygii inuu note u sameeyo iyo ardaygii hadhow usoo jeedi lahaa. Ardayga soo jeedinayana macallinkaa dooranaya isaga. Marka group work methods waxaa waaye methodiska in ardaydii group group inta loo qaybiyo activity-ga iskala shaqeeyaan ayaga dhexdooda. Activitygaas ha ahaato experiment, ha ahaato discussion, ha ahaato activity ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, search, su'aalo la isweydiihayo markaas oo kale, oo yacni la baaraayo ama library laga soo baaraayo ama internetka la weydiinayo. Marka macallinkana isaga waxaa laga rabaa inuu ku assess gareeyo mar walbaba uu dhex socdo activitieskaas iyo waxaas uu dhex socdo. Activities in this chapter, chapterkan activitieska ku dhex jira waxay yihiin ilaa iyo 10 activity, 10 activities ayaa ku jira. 10 activity waa. Marka halkan waxaan ka qaadanaynaa as example two of them, laba ayaan ka qaadanaynaa keliya. Inta kale waxaa waaye dabcan waa isku dhow yihiin. Activity-ga koowaad waa kanaha, kii labaadna waa kan. Waxaan ka hadli doonaa activity-gan wuxuu leeyahay: "We will explain why we cannot see objects around us in the dark." Waxaa muhiim ah oo la xasuusnaado mar kastaba waxaa isticmaali doonaa ereygan we aa la isticmaali doonaa. Hore waxaa u sheegnay inuu yahay approachka aan isticmaalayno student centered aan isticmaalayno. Ardayga ayaa lagu base garaynaya, ardayda dhexdooda ayaa su-aalaha isweydiinaya. We will explain ama macallinkii ku jira, macallinkii together the students, macallinkii. We will explain why cannot see objects around us in the dark. Marka mugdiga uu jiro, meel mugdi ah, waxyaabaha oo ma arki karno. In the dark we cannot see the objects. Qol mugdi ah oo kale oo iftiin uusan lahayn oo mugdi ah haddii lasoo galo, mobile meel yaallo, computer meel yaallo, qalin meel yaallo, lama arkaayo. Sababta loo arki waayo maxay tahay? Activity waxaasay ka hadlaysa. Sababta loo arki waayo maxay tahay? Mugdiga dhexdiisa maxaa waxa lagu arki waayo? Activity kale wuxuu leeyahay: we explain why we don't see the shadow of a bird flying high in the sky. Shimbirka oo ka sareeya dhulka, aada uga sareeya joog, sida galeyrka oo kale iyo wixii la mid ah, oo dhulka aada uga sareeya, joog sare ku duulaya, shimbirkaas shadowgiisa ama harka uu sameynayo, hooska uu sameynayo aad uma muuqdo. Sababta maxaa waaye? Ma la arkaayo, you cannot see. Sababta maxay tahay ayadana? Marka labadan activity-ba waxay ku saabsan yihiin elayska, waxa ku saabsan waa light property. They are related to the light phenomena. Wax iftiinka ku saabsan waa labada. Macalinka marka waxaa laga rabaa ardaydii activity guidelineska. Macalinka wuxuu waajib ku yahay, mas-uulkiisa maxay tahay? Mas-uuliyadda macalinka saaran waa inuu hago, waa inuu bahalkii ardaydii uu u fududeeyaa su-aalihii ama discussionkii, activitygii marka hore u sharxo. Sidoo kale activityga ay ardayda ay qabanayaanna uu ku observe gareeyo, the learners activities inuu observation ku sameeyo. Sidoo kale macalinka wuxuu u qaybinayaa ardayda into small groups, koox koox yar yar ayuu u qaybinaya. Okay, marka ardayda marka tusaale waxaa kasoo bixi karo labadii su-aal hadda isweydiinayn activity-ga. Mid waxay ahayd sababta u arki weynay mugdiga, waxaan u arki la'nahay maxaa waaye, iyo sababta aan u arki la'nahay hooska uu sameeyo shimbirkaas ka sareeya dhulka, sababaha u arki la'nahay maxay tahay? Wixii hadhow marka discussionka ka soo baxo ama activity ka soo baxo ardayda dhexdeeda, waxaa la rabaa in macalinka uu sameeyo notebook uu qaato oo la socdo wixii ardayda groupkiisa ka soo baxay, qofka ka soo baxay, bahalka ii sheeg, maxaa la yihahdaa, taariikh uu leeyahay buuggaas, meeshaas uu kala socdo ardayga ugu fiican galaaska, fasalka, yacni groupka ugu fiican, kooxda ugu fiican, waxaas dhan inuu la socdo. Waayo ardada markasta macalinka waxaa fiican marka in uu qaybiyo koox koox galaaska. Group kastana wuxuu leeyahay team leader.
Sidoo kale note taker, sidoo kale presenter. Sometimes wuxuu yeelan karaa time keeper. Intaan ayaa groupka ay yeelan karaan team leader yeelan karaan, waxay yeelan karaan note taker, waxay yeelan karaan, maxaa la yihahdaa, presenter, waxay yeelan karaan time keeper. Markii laga reebo presenterka, inta kale ardada ayagaa dooranaya, dhexdooda ka dooranayaan, groupka ayagaa dooranayaan, team leaderka ayagaa dooranaya qofkii hogaami lahaa, note takerka ayagaa dooranaya qofkii note u sameyn lahaa, time keeperkana qofkii waqtiga u ilaalin lahaa oo stopwatchka u haayana. Ila activity-ga wax iska furan maahane, waa timed waay, waa waqtiyeysan tahay, waqtigay ku xiran tahay. Marka maadaama macalinka waqti uu qabtay, waxay u baahan yihiin time keeper. Presenterka laakiin waxaa dooranayo macalinka, si cashwaa'i ah ayuu u dooranaa, isagoo aan dhihayn arday hebel, hal arday le ayuu isku dooranaa ardayga. Laakiin haddii la daayo oo ardayga ay doortaan, problemka imaanayo waxaa weeyaan in ardayda qaar ay isdhigtaan, ay u daayaan shaqada qof kale, qof caadi ay u daayaan, ay dhahaan anaga ma lihin, Cabdiraxmaanaa soo jeedinaya, anaga soo jeedinayn, hebelaa soo jeedinayo kale. Marka sida taas looga fogaado, macalinka inuu doorto presenterka ayaa fiican. Waxyaabaha marka oo mar kasta la rabo in la xasuusto waxaa weeyaan qodobadan: learner domination concern, maskaxda in lagu haayo hal arday ama koox arday ah, saddex iyo afar ama hal, inay dominate gareeyaan classka oo dhan. Arday active ama laba arday ama saddex arday inay fasalka iska qabsadaan, ardayda kalena ay participation aysan la imaanin oo ardadaani ay af qabtaan ayaa la diidan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu ka qayb qaato activity class ka dhacaya, ha ahaado discussion, ha ahaado questioning, wuxuu raba ha ahaado. Marka learner domination concern waa qodob muhiim ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah individual learner participation, arday walba inuu ka qayb qaato activity-ga, yani muraacaat alfuruuq alfardiya waxay dhihi jireen waa yani la ilaa qof kasta macalinka uu la socdo, qof walba, arday walba inuu macalinka uu la socdo ogaado. Ardayda isku awood maahan, isku aqoon maahan, isku waa kala maskax fiican yihiin xataa. Marka inuu macalinka uu isla jaan qaado, ardayda dhan isla jaan qaadsiiyo, oo arday walba oo activity ka qayb qaato oo ka jawaabo, macalinkana uu la socdo ardayga aan wax ka jawaabaynin iyo ardayga wax ka jawaabayo iyo ardayga activity-ga aan ka qayb qaadanaynin, waxaasoo dhan inay u note garaysan yihiin, meel ugu qoran yihiin oo la socdo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale macalinkana ardayda waxay u discuss garay karaan cashirkooda in groups, koox koox ayay u doodi karaan, ile koox kooxa loo qeybiyey. Assessments for this chapter, waxyaabaha chapterkan looga baahan yahay in lagu assess gareeyo ama lagu sameeyo assessment. Assessmentigu intuu imaanaya horta? Marka assessment waa qiimeyn. Qiimeynta marka xaggee imaaneysaa? Cashirka dhexdiisa ayay imaaneysaa, cashirka lagu dhex wadaa, ma ahan at the end of the lesson. Markastaas inaan ogaano waa assessmentigu waa cashirka dhexdiisa. Mar allaala cashirka uu wado, su-aalo weydiintan ha socoto. Assessmentiga, methodyada assessmentigana meesha ha ku dhex jiraan. Waa sandwich, waa isku dhex jiraan labadooda, ma kala maarmaan. Assessmentiskaas waxyaabaha qodobada lagu assess gareyn karo chapterkan ardada lagu assess gareyn karo waxaa ka mid ah observation, in ardaygii macallinkii uu sameeyo observation, koox koox u qeybiyey fasalkii, koox kasta inuu ku sameeyo observation, uu u tago, uu soo eego, uu fiiriyo waxa ay qorayaan, activity-ga, waxyaabaha ay ka shaqeynayaan, inuu su-aal ku tuuro mar kasta, soo laabto, haddana sii laabto, saas ula socdo activity-ga classka ka socdo dhan, inuu macalinka uu isha ku haayo ayaa loo baahan yahay. Marka observation ayuu isticmaali karaa si uu ula socdo meesha classka uu maraayo, ma la shaqeynayaa mise ma la shaqeynayo, activity-ga ma socdaa, ardaygaas ma ka shaqeynayaa, ardaygaas ma iska jiifaa, ardaygaas wax kale uu ku mashquulsan yahay, ardada dhan ma shaqeynayaan. Waxaasoo dhan inuu ogaado observationka, through observation ku ogaa karaa waxaasoo dhan. Sidoo kale questioning, su-aal weydiinta. Su-aal ayuu weydiin karaa groupka, ayuu su-aal u dhiibi karaa hal group: haye, waxaas waxaas maxaa laga wadaa? Waxaas waxaas maxay yihiin? Su-aal inuu ku tuuro groupka ama individually, arday arday uu su-aal ugu tuuro, hal hal, mid mid uu su-aal u weydiiyo.
Sidoo kale assignment inuu diro. Assignment waxay ka mid tahay activity outside the classroom, activityda class ka baxsan waxyaabaha lagu qabanayo ay ka mid tahay. Assignment ardayga loo diraa, su-aalo ama waxaas inay soo baaraan ama research inay sameeyaan ama inay sameeyaan, maxaa la yidhaahdaa, mathalan internetka wax looga diraa ardada ama book wax looga diraa ama library-ga wax looga diraa inay sameeyaan bahalka, maxaa la yidhahdaa, waxa loo yaqaano assignment. Assignmentgaasna uu waqtiyeysan yahay, waqti uu leeyahay, deadline uu leeyahay, xilliga la keenaayo, maxaa la yihahdaa, inta laga rabay, wixii lagu saxaayay, buunda hadday tahay, waxaas dhan macalinka inuu guide gareeyo, uu hago, yacni wax badan oo bahalka u bidhaamiyo ardayda. Activity marka assessment, type of assessment waay. Hadhow marka macalinkii inuusan meel iska dhigan assignmentigii, uu saxo oo fiiriyo ardayda ma kasoo shaqeeyeen, waxaa ma kasoo jawaabeen, concept fiican ma ka keeneen, ma fahansan yihiin. Ayaga laftooda xataa inuu su-aal xataa ku celi karo oo ardaygii keenay, xataa ardaygii activitygaas keenay ama assignmentgaas ka jawaabay, inuu su-aal weydii karo, isiga maa ka jawaabay, ma looga soo jawaabay, waxyaabahaas oo kale inuu ogaado ayaa loo baahan yahay. Resourceska, meelaha laga heli kara chapterkan. Chapterkan waxaa laga heli karaa physics books, waa laga heli karaa bugaagta physicska. Waxay rabaan ahaadaan, luqaday rabaan ha ku qornaadaan, Talyaani ha ku qornaadaan, Soomaali ha ku qornaadaan, Carabi ha ku qornaadaan, English ha ku qornaadaano. Muhiimaddu waxaa waaye cilmiga meesha ku jiro, laakiin luqadda oo aada loo fahmi ogyahay waxaa waaye oo international ah waa Englishka. Waxaa soo labeeya maadada luqadda Carabiga, iyadana waa la heli karaa. Bugaag badanoo waxaa jiro oo sida manhajka Falastiinka oo kale, Falastiiniga, manhajka Falastiiniga aad u fiican yahay, activitieskiisa aad u fara badan yihiin, qaabka activityda uu dhigayo, qaabka uu solve gareynayo, asigana muhiim waaye. Manhajkaas Falastiinigana asigana waxaa laga helaa internetka, waa la heli karaa isaga oo la soo dejinayo oo yacni e-books waa la heli karaa, asiga inaad ka faa'iidaysatid. Google search, properties of light aan ka hadlaynay. Google search haddii aan gelino, waxaan ka heli karnaa muuqaal ahaan, maqal ahaan, videos waxaan ka heli karnaa, isagoo photos ah ama galleries ah ayaan heli karnaa cashirkaas, iyo isagoo text intaba ah. Sidoo kale YouTube-kaan ka heli karnaa. YouTube-ka just haddii properties of light aad ku qortid, you will see, waxaa arki doontaa different lecturers, macallimiin badan oo sharxaya ayaa arki doontaa. Marka macalinka ugu muhiimsan ayaad ka qaadan doontaa, ayaad fiiri doontaa. Okay, marka YouTube-ka waxyaaba badan, waxa ugu muhiimsan way fara badan yihiin YouTube-ka. Website channello waxaa jira gaar ah oo si gaar ah yani muhiim u ah. Waxaa ka mid ah channelkaas Khan Academy. Khan Academy. Waxaa kaloo ka mid ah Manocha Academy. Aad ay u fara badan yihiin. Tutorial Point. Tutorial Point. Badanaa marka website-yada ama channelada oo YouTube ku jira, inta badan waxaa sharxaadda waxaa u badan macallimiin oo Hindiyaan ayaa u badan. Marka ayaga laftooda sii kala fiican luqad ahaan iyo concept ahaanba, ayagaa sii kala fiican. Marka ayaga laftooda inaad sii kala dooratid, just by putting the lesson in the search, meesha oo searchiga ay ku qoran tahay oo Google markaa gelisid wixii aad rabtid, properties of light ka hadlayna, haddaa gelisid waxyaaba badan oo kuu soo baxaya. Marka adiga markaa ku raadisid, waxaa heli kartaa channel oo aad iyo aad u fiican oo bahalkii kas yani ka fargarey kara oo si fiican uga hadlaaya, maxaa la yidhaha, properties of light. Marka kuwan ayagana waxaa waaye tusaale waaye Khan Academy, Manoj Academy iyo Tutorial Point. Billahi tawfiiq, meeshaasaan ku ekeenayna.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.